الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب التعجب. هذا كان باب التعجب layaabkii uu baab yahay. Huwa tacajubku isticdaamu ziyaadatin fii wasfi alfaacili, faacilka tilmaantiisa ziyaado ku sugan oo la weynaystaa la yidhaahdaa isticdaam, wax sida caadiga ahayd laga weynaysto. Waka ziyaadadaasoo khafiyun sababuhaa, sababkan uu qarsoon yahay, sababka keentayna la aqoonin wey, kaasaa la yidhaahdaa wey. Marka walidaaba afcaasha Ilaahay tacajub waa ka mamnuuc. Ilaahay inuu maaragtay wax la yaabo waa ka mamnuuc. Sababtu ay tahay waxaa weeye khafiyun sababuhaa baa la yidhi, Ilaahay sabab kama qarsoona, soo ma? Sababka waxaan keenay ee waxaan ay ku yimaadeen Ilaahay kama qarsoona. Sidaa daraaddeed haddaad aragto wax la yaab tacajub ahaan ah oo xagga Ilaahay ka sugnaaday, tacajub looma jeedo, tacajub looma jeedo. Maxaa yeelay wax aada garan weyday sababkooda ayaa la yaabka keena. Ilaahayna sababka ma qarsoomo subxaanahu wa tacaala. Cajaba rabbuka iyo waxbaad arkaysaa. Ha, kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan baad arkaysaa. Kayfa moogtahay min siyaaqi tacajub bay kamid tahay layaab. Hadda caadi markaan annaga kayfa isticmaalayno, mar waa istifhaam maxdi ah, marna waaba tacajub ay xambaarsan tahay. Ha, laakiin markuu Ilaahay uu leeyahay kayfa, mar la yaabo wey, dadkaa laleeyahay la yaaba mooye, Ilaahay wax lama yaabo, Ilaahay wax lama yaabo wey. Marka tacajubku wax sababkooda qarsoon yahay weeye. Haddaba waxaa la yidhaahdaa sidaa daraaddeed qaacido weeyo, idaa dahara asababu badala alcajabu. Shayga sababkiiba haddii uu mar kuu daahiro, shaygan sababta keentay la ogaado, la yaab ma jiro. Maxaad la yaabay? Sababkii waad og tahayba. Waanu ka soconaynaa insha Allah. Marka tacajubka siiqooyin fara badan buu leeyahay oo hayru mubawabin ah, siiqooyin fara badan oon baab loo samaynin oo iska yaacahaya ayuu leeyahay, waka oo tacajubun ku tusinaya. Hadda kayfa takfuruuna sababkaa kamid ah kayf. Ha, waad ogaatay. Subxaana Allah haddii la yidhaaha waa tacajub. Ina almu'mina laa yanjusu buri nabiga, subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu, ma nijaaso, tacajub weeye. Walilaahi daruhu farisan, nin waxaad aragtay aada u dheereeyo fardaha saa ugu haadayaad aragtay. Waxaa soo xusuustay markuu naaska nuugahayay ee ilmo yar uu ahaa, mujuq uu ahaa, waa la yaab caanihii uu ninkan nuugahayay markuu yaraa, Ilaahay baa iska lahaa, haddana faris uu yahay maanta. Soo arkaysid? Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa hayru mubawab, atacajubu oo hayru mubawab baa la yidhahdaa. Baab ma leh, waa iska yaacahayaa. Laakiin tacajubka mubawabka baabka loo sameeyey laba siiqo keli uu leeyahay, naxwaduna labada siiqay toos ooga hadashaa. Waa kan labada siiqa markaa. Walahu litacajubihi, tacajubka wuxuu leeyahay siiqataani, laba siiqa ayuu leeyahay. Labadaasoo haddaba waxaa weeye siiqooyinka mubawabka ah ayaa laga hadlaya markaa.
Ixdaahumaa labada siiqa marka asaa kuu sheegi doona. Ixdaahumaa midood maa afcala zaydan wasan wey, maa afcala zaydan weeye. Wathaani mid labaadna afcil bihi wey, afcil bihi. Labaduna maadi wey, laba ficiloo maadi wey. Ha, maa afcala zaydan laba maadi ah, laba maadi ah wey, macnahooda maadi wey. Mid waaba la gartayoo afcala zaydan wey, tan kalena afcil bihi. Lafdiga lafdul amar buu og yahay soo ma, laakiin amar maaha, macnuhu waa iska maadi labaduba. Labaduba maadi un weeye macna ahaan. Macna ahaan waa isku mid un, siiqada ha kala duunaato laakiin isku macno. Wafiiri ixdaahumaa midood maa afcala zaydan wey, maa afcala zaydan. Marka lafdigan tarkiib khaas ah way khaas ku tahay ma jiro. Marka alfaad kastaba maa afcala zaydan baa laga keenhayaa wey. Maa axsana iyo maa abqaxa, maa aqbaxa iyo maa aclama iyo maa afdala iyo maa axsana, waa alfaad badan baa laga keenayaa wey. Ee siiqo gaara, lafdi gaara oy maxsuur ku tahay ma jiro, ma jiro wey. Sidaasaad ogaanaysaa weeye. Wadalika mithaal maa afcaladii baa lagu mithaalinayaa. Maa axsana zaydan wamaa afdalahu wamaa aclamahu. Soo marti alfaadu badinayaaye sida wey. Wadalika mithaal naxwu qowlika, qowlkaaga waxay la mid maxaa tiri? Maa axsana zaydan, maa shayun cadiimun mutacajabun minhu. Macnaha saas wey, shay weyn. Maa waxaa weye mawsuufo wey, waana mubtada, waa bimacnaa shayun cadiimun wey. Marka haddaad maqasho weligaa shayun shayun maa bimacnaa shay haddaad maqasho, maadaas maxaa la yidhahdaa? Maadaas mawsuufa ayaa la yidhahdaa, ayadaa la sifaynaya, wax ka dambeeya lagu sifaynaya. Maa shay-un shay, shaygaasoo cadiimun weyn oo mutacajabun lala yaabaa. Axsana, axsana bimacnaa xasana, bimacnaa saara ka ahaysiiyey daa xusnin wanaag mid u saaxiiba zaydan zayd. Marka axsanada meesha afcala lagu lahaa weeye, ismu tafdiil ha ka dhigin. Sidii ismu tafdiilkii yay u dhawaaqaysaa soo marti. Axsana maxaa ka wanaag badan, weliba isaga laqbaysan baad arkaysaa oo ma axsana maxaa ka wanaag badan, wamaa aclam maxaa ka cilmi badan, maxaa afdal. Maya, macnahaas looguma jeedo. Macnahaas ismu tafdiil baa iska leh, waan soo marnay. Ismu tafdiil muxuu ahaa? Maa dalla calaa mushaarakatin wa ziyaada. Ismu tafdiil waxaa la yidhahdaa wixii mushaaraka ku tusiya, xoogaa qofna uu ziyaado la leeyahay. Tani sidaa maaha, wax mushaaraka ah meeshan ma yaalaan, mushaarakaba meeshan ma taallo. Hal qof oo wanaag badan, hal qof oo fadli leh, hal qof oo muxuu ahay qurux badan, hal qof oo cilmi leh unbaa laga hadlayaa meeshan. Meelaha dad badan, hataa dad badan oo naxwad akhristay yaa ku khaldama meeshan. Ha, yaa ku khaldama weeye. Ma marka waxaa weeye maa shayun cadiimun, shay weyn oo mutacajabun min lala yaaba, axsana wanaajiyey wey bas, wanaag badnaysiiyey maaha, axsana wanaajiyey oo bimacnaa saara ka haysiiyey, daa xusnin wanaag mid u saaxiiba ka haysiiyey, zaydan zayd mafcuulu axsanada mafcuulu bihi weeye. Wamaa afdalahu macnihi baad marinaysaa. Wamaa shayun cadiimun oo mutacajabun minhu la yaabaa, afdalahu mid fadli leh, mid fadli badan maaha, mid fadli leh ka ahaysiiyey wey. Ay saara daa fadlin, ay saara daa fadlin, mid fadli waa ka saaxiiba ka ahaysiiyey wey. Wamaa aclamahu weeye. Wamaa shayun cadiimun oo mutacajabun minhu la yaabaa, wakatab aclamahu ay saara daa cilmi, min cilmi u saaxiiba ka ahaysiiyey wey. Khalaas. Wamaa akramahu waa mid aydan. Wamaa akramahu horta markuu aas aaska sidaa u faham marka hore, ay bimacnaahu jacalahu, shayga weyn ee jacalahu ka ahaysiiyey, ka yeelay, daa kadaa way macnaha. Ha, hadda akrama oo kale jacalahu kariima, shay weyn oo waxaa la yaab leh Ninkani ka yeelay kariiman, ka yeelay kariim iyo akram sooma kala aha. Akramahu tafdiil looma jeedo, ey kariiman mid wanaagsan ka ahaysi. Waad sheekha markuu ku icraabaya, wuu ku icraabayaa, fiiri, maa afcaladii ayuu ku icraabahayaa. Haddii ogow la yidhaahdo maa axsana la yidhahdo, afcaladii aw axsana sooma? Maa afdala haddii la yidhahdo, afdalka wey axsanka afcalkii sidaa ku wada. Marka wasanku ku icraabaya, maa afcala zaydan buu ku icraabaya. Adiga marka siiqo kasta marka waad ka keeni kartaa maa afcala zaydan. Famaa fiiri haddaba sheekha icraab fiiri. Famaa maadu maxay tahay? Mubtadaun weeye, waana nakira mawsuufa ah, bimacnaa shay wey, bimacnaa shayun cadiim. Soo marta bimacnaa waxaa weeye shayun cadiimun wey maada. Wa afcala iyaduna waxaa weeye ficlun maadin, ficil maadi weeye, faacilkaa wada. Wa faaciluhuna damiirun mustatirun, damiir qarsoon weeye, wujuuban loo qariyey. Yacuudu faacilkoo ku laabanaya ilaa ma, maadaasuu ku laabanaya, ma shayun cadiimun. Waka afcala huwa wey, marka huwa maagu ku laabanaya, maagu ku laabanaya dhe. Soo markaysid walismu lmansuubu, isimkii la nasbiyey oo afcalada axsana iyo afdala iyo akrama lagu nasbiyeyna waa zaydka dambe ugu hodee. Isimka mansuubka ina isimkii day almutacajabu minhu, lala yaaban yahay, isimka lala yaaban yahay fadligiisa iyo karaamadiisa iyo wanaaggiisa iyo isimkii lala yaaban yahayna mafcuulun bih, mafcuulu bihi weeyaan. Afcala mafcuulu bihigeeda wey, afcala mafcuulu bihigeeda weeye. Si fiican sheekh u icraan malaynaya. Marka meesha ficil faacil baa yimide, soo jumlo ma aha, jumlatu ficliya. Fiiri haddaba, waljumlatu jumladii ficliyadahayna khabaru maa, ilaa maada mubtada wey sidii loo soo yidhi, khabarkeedii lama sheegin. Khabaru maa, maada khabarkeedii weeye. Wataqdiiru shay-un cadiimun oo xasanun wanaagsan, maya, shay-un shay, shaygaasoo xasan cadiimun weyn ayaa xasana wanaajiyey weeye, zaydan zayd wanaajiyey. Wahaadaa madhabu Sibawey. Arrinta haddaan icraabnay madhabu Sibaweyhi baa la yidhahdaa, Sibaweyhi madhabkii weeye. Marka in maadu ay mawsuufo tahay, nakiro ay tahay, mubtade ay tahay, kadibna jumladani afcaladan muxuu ahaaye waka ficli faacil, faacilka macduuf u yahay, zaydan mafcuul bihi u yahay. Waka jumladan haddaba afcaladana fii maxalli rafcin khabaru ma ay tahay, madhabu Sibaweyhi wey. Sibaweyhina waa taqaanaaye, waxaa weeye waka ra'iisu nuxaat wey. Naxwo magaceeda meesha lagu soo qaado ninkaasaa ra'iis u ah, ninkaasaa ra'iis u ah weeye. Qolyo kale waxay leeyihiin maadu mawsuufo ma ahee, bimacnaa shay-un ma ahee, mawsuulo wey. Mawsuulo hadday noqotan maxay noqon? Bimacna aladii wey. Mar haddii mawsuul la helana jumladu maxay noqon? Sila sooma, silatulmawsuul wey. Waka laa maxala laha min acraab. Arrinta waa isbedeshay, ogow, arrinta waa isbedeshay. Ha, sila jumladuna silatu mawsuul bay noqonaysaa. Ha, silatu mawsuul bay noqonaysaa weeye. Halkaasay khabarkii marka awhde, ilaan maadu markasta mubtada wey, bimacna aladii ahaataya iyo bimacnaa shay waxay noqotoba maada mubtada wey. Haddii bimacna aladii laga dhigo jumlada ficliyada silatu mawsuul wey, faacilka ka laabanayana caydkii oo waa ka mawsuulka ka laaban jiray wey. Khabarkii awe maxduuf wey. Marka walkhabaru maxduufun wey. Ey marka wuxuu noqonayaa maa bimacna aladii kii jacalahu xasanan, waa mid wanaagsan ka ahaysi, shayun cadiimun, khabarka laga marinaya shayun cadiimun. Kaas weeye de. Laakiin kani taqdiir badan buu u baahday. Wataqdiiru daciifun waka cinda wujuudi alkalaami bilaa taqdiir. Kalaamka haddii taqdiir hadduu u asaxayo kalaamka bilaa taqdiir, taqdiirtu daciif ay noqonaysaa. Naxwada sideedaba waka hadda ma ogtahay markay maada mawsuufay ahayd, Khabar lama qadarin, khabarka banaanku yaalla, soo maaha? Oo jumladaasaa khabar ahayd, haddana khabarkii awey waa maxduuf. Maxduufka daciif noqonaya weeyaan, taqdiirka daciif buu noqonayaa. Mar hadduu suuroobahayo bilaa taqdiir, daciif buu noqonaya wey. Kaas marka waa la daciifiyey, qoladii iyo si way khilaaftay, waa la daciifiyey. Waan ka soconnaa insha Allah, waanu ka socon karnaa. Wasiiqatu, siiqadii koowaad waan ka soo baxnay, maa afcalo. Wasiiqatu thaaniyatu, siiqada labaad, afcil bizaydin weeye. Afcil bizaydin, Zayd wanaagsanaayey weeye. Layaab baa kugu jira mogta, Zayd wanaagsanaaye, wanaag badana maaha. Afcil bizaydin, Allah Zayd wanaag badana maaha. Ismu tafdiilaad sheegtay markaa, meeshana ismu tafdiil ma yaalo wey. Ismu tafdiil afcil laguma keeno, afcala soo mahaysan meesha afcil baa taallo weeyaan. Afcil bizaydin, Zayd wanaagsanaaye. Xagga macnaha fahiya kaluulaa, lafdiga horun buu la macno yahay wey. Naxw axsin wanaagsanaa, bizaydin, alla Zayd wanaagsanaa, wa akrim wanaagsanaa ama deeq badanaa, bihi Zayd wanaagsanaa. Waka saasaad leedahay wey. Waka akrim bikhalqi nabiyin zaanahu khuluqun busiri sayri muxuu akrim waka akrim wanaagsanaaye bikhalqi nabiyin, nabiga abuuritaanku Ilaahay u abuuray wanaag badan, zaanahu khuluqun, dabeecad way sii quruxsan. Akrim karaamee hadhihin, hadhihin wey, halka hala aadin. Qur-aanku waad aragtay, asmic bihim waabsir yawma ya'tuunana. Asmic bihim, asmic bihim, waka aragti ogaa wey, aragti ogaa, waxbay arkahayaan wey maalintaas. Waabsir bihim, asmic bihim waabsir, aad bayna wax u maqlahayaan, aad bayna wax u arkayaan wey maalinta iyada wey. Saasuu ku leeyahay. Marka siiqadan waxaa lagu yaqaanaa, siiqadan faacilkeedu xaraf jaar baa la geliyaa. Asmic bihim, soo markays waa basir bihimta waa la gooyey bidalaalati awal yaa loo goynhayaa wey. Akrim bikhalqi nabiyin, akrim bikhalqi nabiyin. Hadda fiiri, afcil bizaydin, axsin bizaydin, waka faacilka baa la geliyaa, laazim baa la geliyaa wey. Maxaa yeelay haddii badaasi laga daayo, arrintu ficil amar bay wakaanaysaa. Haddii ficil amar wakaatana, ficil amar oo haddii la hadda axsin, axsin zaydun bay noqonaysaa haddii bada laga gooyo. Axsin zaydun maxay wakaan? Ficil amar oo faacil daahira qaadanaya wakaanaysaa. Weligaa ma aragta ficil amar oo faacil daahira qaadanaya? Ilaa in laam la geliyo mooye. Haddii laam la geliyo, faacil buu qaadanaya daahira. Ficilka amar haddii laam la geliyo, faacil daahir buu qaadanaya. Liyunfiq duu sacati, waka faacilka duudaasi wey. Waliyadawafuu bilbayt alcatiiq uma liyaqduu tafatahum ama liyaqduu owdaasi way. Fiiri, waka amarka haddii laam la geliyo, faacil buu daahir u qaadanaya, laakiin haddaan laam usan wadanin, maya, lama ogolo wey, weligeed lama arag wey. Hadda marka meesha waxay u ekaanaysaa haddii axsin zaydun la yidhaahdo, ficil amar ah oo faacil daahira qaatay u ekaanaysaa. Wadalikana qabiixun, fool xun wey, oo shay carabiyada lagu arki jiray ama lagu yaqaanaba ma aha weeye dheh. Carabiga wax lagu yaqaana marka liislaaxi lafdi, lafdigii si loo qurxiyo oo carabigii la yaqaanay looga dhigo, faacilkaa baa loo gelinaya. Marka axsin bizaydin, akrim bihi, waa ka baa la gelinaya. Marka walafdu lafdu lamri weeye, wa macnaahuna maadin weeye oo macna tacajub ah. Sidaa u faham, sidaa u faham weeye dheh. Sidaa weeyaan. Marka fa afcil, fiiri haddaba, afcil bihidaa lagu icraabahayaa. Fa afcil, afciltaasi ficlun weeye biitifaaqi, Sida laisku waafaqsan yahay, xataa kuufiyiin iyo basriyiin ay isku waafaqsan yihiin, afciltaasi ficil weeye. Basriyiintu marka waxay leeyihiin lafduhu lafdigani lafdu lamri, amar lafdigii weeye. Axsin bizaydin wa akrim bihi sooma dhihin? Lafdigaasi lafdulamri weeye, walaysa biamrin, laakiin amar maaha wey. Wa macnaahu macnihiisuna atacajubu la yaabu weeye dhe. Adigoo maa axsana zaydan layidhi unbay lamid tahay wey macnihiisu. Walaysa ma ahaanin fiihi lafdigani asaga dhexdii damiirun, damiir ma ahaanin. Kii hore mogtahay ma afcalada damiir baa ku sugnaa sooma? Kana damiir kuma sugnaa. Haddii la yidhahdo hadda maa, haddii la yidhahdo axsin bizaydin, haddii la yidhahdo damiir faacila meesha kuma qarsoona. Maxaa yeele faacilku waa midkan ba'da ku jirte, damiirka la qarinayo muxuu yahay marka? Ile faacilnimaa loo qarin lahaa mogta. Haddii hadda kan uu amar noqon lahaa, wuxuu kaala dagaalamaya waxaa weeye, haddii hadda axsin afcil uu ficil amar noqon lahaa, meesha damiir baa qarsoomi lahaa. Adiga bal idrib dhebal, idrib gara, faacilkii aw anta sooma meesha ku qarsoomi. Uqtul, ijlis, wax kasta sheeg, amar kasta sheeg, waka damiira meesha ku qarsoomahaya. Waxa la yaqaano mashhuura wey. Tani marka lafdigani lafdul amar inuusan ahayn waxaa daliil kugu ah damiir kuma jiro meesha. Meesha damiir kuma jiro kuleeyahay. Walaysa fiihi damiirun, damiir maaha weeye. Wa bizaydin, zaydka meesha joogana oo ba'da la geliyeyna faaciluhu faacil weeye. Ba'du maxay tahay? Walbaau zaa'idatun. Meelo badan oo faacilkeeda ba la geliyaa jiray. Wakafaa billahi baa ku mid ah. Wakafaa billaahi wakiilan haddii lagu yidhahdo, kafaa faacilkeeda aw billaahi wey. Inta badan qur'aanka ood ku aragtay kafaa faacilkeeda ba baa la geliyaa. Meel yar sida wakafa allaahu lmu'miniina alqitaala oo kale, wakafa allaahu ba lama gelin, waa ku yartahay. Laakiin qur-aanka kafaa bihi, kafaa billaahi shahiidan, waka alaysa allaahu bikaafin cabdahu, alaysa allaahu bikaafin. Laysa khabarkeedana waa lamid. Laysa, laysa khabarkeedana ba baa la geliyaa. Alaysa allaahu bikaafinti laysa wey. Alaysa allaahu bikaafin fiiri, alaysa allaahu bicasiizin, bicasiizin. Waka waad ogaatay. Wa aslu qowlika, qowlkaaga asalkii marka axsin bizaydin, siiqadii labaad buu haystaaye. Axsin bizaydin asalkeedu waxaa weeyaan axsana zayd, axsin, axsana zaydun, axsana soo maha siiqatulmaadi soo ma? Axsana zaydun weeye. Axsana zayd asalkeediyaa lagu sheegayaa, waa la dhalaalin doonaa insha allah. Axsana oo biwasni afcala ah iyo zaydun oo faacilaho godan, asalka waa saas. Marxaba. Hamzada marka meesha ku jirta axsanada hamzatu sayruura ayaa la yidhahdaa. Hamzatu sayruura, hamzatu naqli maaha. Hadda karuma ayadoo akrama haddaad tiraa ka hor, akrama haddaad tiraa, hamzada maxaa la yidhahdaa? Hamzatu naqli wey. Karuma waa laazim, ficilkaasi mafcuul ma leh. Laakiin haddaad tiraahdo akrama, mafcuul buu yeelanaya. Hamzatu naqli baa la lahaa, ayadaa riixaysa oo mafcuulka gaarsiinaysa weeyaan. Dakhala balle hamze geli, addakhala, dakhala waa ficil laazima, dahaba waa laazim, qacada waa laazim. Haddii hamze la geliyo ficilka mafcuul bihi buu yeelanayaa. Akhraja, aqcada, adhaba, soo markiis waa ka hamzadana waxaa la hamzatu naqli. Ficilka waxay ka raraysaa laazimnimay ka rari, mutacadinimay u raraysaa. Hamzatu naqli baa la yidhaahdaa. Tan sidii maaha, midani tusi kale weeye. Axsanadan hamzatu naqli maaha, maxaa la yidhahdaa? Hamzatu sayruura, hamzatu sayruura. Tacajubka sidiisaba ogow, meelaha aada mufiidku ka mid yahay, macana sayruura ayuu wataa tacajubka. Hadda maxaan lahay markii ama afcala hadda aan la taqriirinayo, maxaa la lahaa? Bimacnaa saara daakada soo mahay, macana sayruur wataa asaga.
Hamzadiisuna hamzatu sayruura wey, maaha hamzatu naqli maaha oo ficilka mutacadinima ka raadini kale. Waad ogaatay, waanu ka socona insha Allah. Waaslu qowlika axsana waxa weeye axsana zay axsana ziawe. Wa aslu qowlika, qowlkaaga asalkiisa, axsin bizaydin aad tiri, axsana zaydun, Zayd baa wanaagsanaaday, bimacnaa saara wey hamsadu. Waad ogaatay ey saara. Fiiri hadaba, saarada waxa wata ma garanaysaa? Hamzada wey. Ey saara wuxuu ahaaday ka Zayd wuxuu ahaaday daa xusnin, quruxii wanaag midu saaxiiba ayuu ahaaday. Naxwu wuxuu la mid yahay ama naxwa awraqa shajaru, geedkiibaa caleemeeyey unbuu la mid yahay kuy. Macnuhu aad inuu kaaga dhaadhici rabaa. Awraqa shajaru, geedkiibaa caleemoobay haddii la yidhaahdo, hamzadu hamzatu naqli miya? Maya. Maxay tahay? Hamzatu sayruura wey. Macnaha muxuu noqonayaa? Ey saara, geedka wuxuu noqday daa waraqin. Sida saara daa waraqin, meesha tafdiil maku aragtaa? Awraqa wasanka waa ismu tafdiil ku ogyahay, laakiin maa tafdiil. Waka geedkana caleen badiyey lama dhahayo. Ey saara daa waraqin, geedkana mid caleen saaxiibun buu ahaaday. Uma markaa kadib kelimadii baa la dhalaalinaya, iska ilaali. Uma quyirat siiqatuhu, siiqadiisii baa la dooriyey, min almaadi baa laga dooriyey, ilaa siiqati alamri, amar siiqadiisaa loo bedelay. Ila marka hore moog tahay axsana waxay ahayd baa lagu yidhi axsana zaydun bayd ma maadi soomaya, siiqadiiba maadi laga bedelay, ilaa amar baa loo bedelay. Xaggee marka say noqonaysaa? Axsinne marka amarku axsin saasuu noqonayaa wey. Waa un xagga siiqada, macno maaha. Xagga siiqadii unbaa maadi laga bedelay, xagga siiqadii amar baa loo bedelay. Maca baqaa'i lmacnaa, macnihii hore ee maadinimadana sidii uu baaqi ugu yahay. Siiqadii unbaa laga bedelay, wakaa maadinimadii amar loo bedelay weeye. Markii amarka saas loo bedelay, arrintu say noqonaysaa marka? Axsin zaydun, ilaan ba'da weli lama keenin mugtahay. Axsin zaydun, fastuqbixa lafdu, lafdigii baa la xumaystay, la fool xumaystay. Foolxumada xaggee ka imaanaya? Ya ficil amar oo faacilkiisu daahir yahay bay wagta. Ya axsin zaydun, idrib zaydun bay u eg tahay, taasna wax jira maaha. Fastuqbixa lafdu, lafdigaa la xumaystay. Faqubixa dhe, faqubixa waxaa la xumaystay isnaaduhaa, siiqadani oo ah axsin afcil ah in loo tiiriyo ila adaahiri. Soo arki maysid? Isim daahira in loo tiiriya la xumaystay. Deedna faziidat ilbaaw, badii baa lagu ziyaadiyey, fi lfaacili, faacilkii baa lagu ziyaadiyey, liislaaxi lafdi, lafdiga si loo wanaajiyo loo qurxiyo wey way laasimtay. Deena ba'daas deena faacilkii bay laasimtay. Maxay noqotay marka? Axsin bizaydin dhe, axsin bizaydin wakaade, axsin bizaydin bay noqotay weeye. Tacajub wakaa. Sheekh khayr Allah siiya waa noo soo gaabiyey tacajub, waka aad buu noogu soo gaabiyey, laakiin way nagu filan tahay. Maxaa yeelay intii hayr mubawabka ahaydna waan soo sheegnay, inta mubawabka ana labadaasi wasan weeye, waana ku icraabay. Kelimo walbana asalkeeda wuu kuu sheegay. Tacajub wakaa, tacajub wakaadhe. Ka gudub marka insha Allah. Baabulcadadi, haada kani baabulcadadi, cadadkiiba uu baab yahay. Baabu xukmu alfaadi alcadadi baa loo jeedaa. Cadad, cadadka waxaa isku khilaafsan allugawiyiin, allugawiyuun iyo wanaxwiyuun. Cadad waa isku khilaafsan yihiin, waa isku khilaafsan yihiin wey. Lugawiyiintu waxay leeyihiin cadad luq ahaan macnihiisu maxay tahay? Atacadudu, wax tiroobahaya wey. Walidaa alwaaxidu laysa min alcadadi, Cinda lugawiyin waaxid cadadbu ka mid maaha, walwaaxidu laysa min alcadadi. Maxaa yeelay fiiri, cadad maxay tahay? Bimacnaa tacadud, wax tiroobahayo wey. Waaxidna tiro maaha, mogtahay, ma tiroobin, hal bu weeye, ma tiroobin. Tacadud muxuu ka bilaabanayaa? Labo, saddex, meeshuu ka bilaabanaya. Naxwoleydii waxay leeyihiin alwaaxidu min alcadadi, bal wa asluhu aslu lcadadi wey. Maxaa yeelay cadadku xagee ka bilowdaa? Waxaa la tiri, ha la tiri haddii intaa laga bilaabi kow. Walaslu waka laysa minhu ka mid maaha, muxaalun wayay yidhaahdeen. Waka shayga asal ah, haddana asalkii geedkan salkiisa geed ka mid maaha haddii laha ka war ya geedka asalkiisu asalka maaha, asalkani laysa min ashajari haddii la yidhahdo ka war, sidaa oo kale wayay yidhaahdeen. Cadadku asalkiisa waaxid weeye. Marka walwaaxidu wa huwa alaslu weeye, walasluna laysa min alcadadi ka mid maaha, waxaas wax suuragala maaha yidhaahdeen. Waka naxwalayda wey. Hadda marka naxwaan joognaa, marka fanniga hadda aan taaganahay, hadhow haddii luqo la tago waddadaasaa la raacayaa, alwaaxidu laysa min alcadadi baa la raaci doonaa waka. Laakiin hadda maxaan joognaa? Naxwaan joognaa, soo maaha? Alwaaxidu min alcadadi buu ka mid yahay, wahwana waaxidku aslulcadadi wey, aslulcadadi weeye dheh. Cadadka marka wuxuu u qaybsami doonaa haddii alla yidhaahdo cadad oo mufrad ah iyo cadad murakab ah. Haddii la yidhaahdo waaxidun, ithnaani, waka halaatha, ama ta hala raaciya miyaa la raacin, arbaca kada, waka mufrad weeye, ilaa tiscata laga gaaro mufrad weeye. Murakabna waxaa la yidhaahdaa markii cashara iyo cishruun wax lagu daro, axada cashara, ithnata cashara, halaathata cashara, arbacata cashara, khamsa. Soo markaas haddii wax la raaciyana cadadka murakab baa la yidhaahdaa. Marka waxaan arki doonaa cadad calaa wasni faacil ah, calaa wasni faacil ku imaanaya. Waaxidun wasankee wey, thaani, thalithun, raabicun, khaamisun, ilaa caashir laga gaaro. Maa calaa wasni faacil baa lagu dhihi doonaa. Ha, xugun gaar uu qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo weeye. Xugun gaar ah ayuu qaadan doonaa kitaabkeena, laakiin wuu gaabinaya. Maxaa kitaabka mukhtasar wey. Qaar baan arki doonaa haddii alla yidhaahdo. Midkaasi calaa wasni faacilka ah mar waxaa loo idaafeynayaa mashtuqa minhu, masalan thaalithu halaathatin. Thalith intee laga dhamashay? Thalaathin, soo ma? Ayagaa lasu idaafay. Fiiri, thaalithu halaathatin, thani ithnayni, thani ithnayni, soo markays thani intee laga soo dhamashay? Ithnayn, soo maha? Isu idaafe, raabicu arbacatin, khaamisu khamsatin. Marna waxaa loo idaafeynayaa ilaa maa taxtahu, waxa ka hooseeya. Waka thani ithnayni, waxaa thalithu ithnayni, raabicu halaathatin, xisaab wala xisaabta ka hooseysa u idaafee. Khaamisu maxaan leenahay? Khaamisu arbacatin, maa duunaha baa loo idaafeyn, marna maa fawqaha baa loo idaafay. Waka arrimaha noocaasa oo dhan baa lagu falaqayn doonaa insha Allahu tacala. Qadriga meelahaas ay kasii bilaaban doonaan haddii la yidhaahdo wey. Marka macnaha alfaada isbedeshaba, macnahana wuu isbedelaya, macnahana wuu isbedelaya. Hadda thaalithu halaathatin iyo thaalithu arbacatin isku mid maaha, isku mid maaha. Laba macnay kala yeelan doonaan haddii alla yidhaahdo wey. Wakaane hadda laakiin kitaabkeenna wuxuu si fiican u taaban doonaa waxaa weeye cadadku maa yajri cala alqiyaasi wamaa yajri calaa gayri alqiyaas, bas intaas fiican uga hadli doonaa wey. Marka cadad baa maalan ba waxaa la oran doonaa maa yajri cala alqiyaas, oo maxay tahay? Lafdiga haddii macduudka la tirinayo uu rag yahay, taa loo yeeli maayo. Rag iyo taa la-aan soo Qiyaas maaha. Haddii shayga macduudka la tirinayo uu dhadig yahayna, cadadka taa baa loo yeelayaa. Maa yajri cala alqiyaasi wey. Labadaas si fiican looga hadli doonaa hadda haddii alla yidhaahdo weeyaan. Maa yajri cala alqiyaas yudakaru lmacduudu maca almudakari wa yu'anathu maca almu'anathi, maa yajri cala alqiyaasi wey. Wamaa yajri calaa gayri qiyaasina yudakaru, macduudka waa la tadkiirinayaa, maca almu'anathi. Waka oo lafdiga haddii haween lagu tirinayaba lafdiga tadkiir baa laga dhigay. Wayu'anathu maca almudakari, haddii rag la tirinayana dhadig baa ta baa la raacinaya. Waa meesha marka in aada loogu fiirsado u baahan weeye, aada u baahan weeye. Intaas kitaabkeena aada ooga hadli doonaa dheh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu xukmi alfaadi alcadadi, cadadka alfaadiisa, alfaada xukunkoodii buu u baab yahay. Tadkiiran wa ta'niitan buu horta ka bilaabay sharaxa. Tadkiiran wa ta'niitan waa meesha uu si fiican uga hadli doono weeyaan. Waclam ogow dheh, waclam ogow ana alfaada alcadadi, cadadka weeye, alfaadiisu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Marka kan saddexaad hadda ka tagnay muu tahay maa yajri cala alqiyaasi wamaa yajri calaa gayri alqiyaasi wamaa huwa dulwajhayn, kaasna waa imaan doonaa wey. Taalidka saas ayuu noqon doonaa dhe, saas ayuu noqon doonaa weeye. Ama maa lahu xaalataani, kan saddexaad maa lahu xaalataani, marna cala alqiyaasi buu ku socon karaa, marna calaa gayri qiyaasi buu ku socon karaa. Saddexdaa qaybood wey. Marka waclam ogow ana alfaada alcadadi, cadadka ama tirada alfaadoodii, calaa halaathati aqsaamin, qayba saddex aweeye. Alawalu, midka koobaad, maa cadad weeyaan, cadadka oo yajrii dureerahaya cala alqiyaasi daa'iman wa abadan, weligii qiyaas buu ku soconaya. Ha oo muxuu yahay hadalka asaga? Fayudakaru, waka lafdiga cadadka waa la tadkiirinayaa, maca almudakari, mudakarka maciisaa la tadkiirinaya. Fiiri, fayudakaru lafdu lcadadi waa la tadkiirinayaa maca almudakari, maca almacduudi almudakari. Adeed kan la tirinaya hadduu mudakar yahay, ha waa la tadkiirinayaa. Wayu'anafu lafdulcadadka waa la ta'niisinayaa oo taa ta'niis baa la raacinaya maca almu'anathi, macduudka la tirin, shayga la tirin hadduu haween yahay, hadduu haween yahay. So bilcagsi shaygan soo qiyaas maha ya sidaan u dareemaynaa. Fayudakaru maca almudakari wayu'anathu maca qiyaas wey. Ha qiyaaskii weeye. Alfaadaasi waa kuwe? U fiirso. Wahuwa kaasi alwaaxidu, lafdiga waaxid la yidhaahdo weeye. Laguma dhihin dow axada iyo kada iyo laguma dhihin. Lafdiga u fiirso, wahuwa alwaaxidu, lafdiga waaxid la yidhaahdo weeye. Waalithnaani, lafdiga ithnaani la yidhaahdo weeye. Iyo wamaa kii kaana ahaaday calaa siiqati faacilin, faacil siiqadeeda wixii ku yimaada, ha oo min alfaadi alcadadi ka mid ah. Lafdiga la yidhaahdo waaxid, waaxid haddii uu rag yahay qof waxa la tirinayo, rajulun waaxidun unbaad leedahay, imra'atun waaxidatun unbaad leedahay. Ithnaana qiyaasay ku soconaysaa, rajulaani ithnaani, laba unbaad leedahay. Imra'ataani saad leedahay thintaani ama ithnataani, labadaa wey. Ka carabta qaarna waxay odhanaysaa ithnaani, ithnataani, ithnataani, qaarna thintaani. Oo taa un bayba ka bilaabayaan, thintaani iyo ithnataani, labadaas midkood ay odhanayaan wey carabtu wey. Waad ogaatay wey, soo ma arkaysa? Marka ithnataani qolada odhanaysa ithnataani waa xijaaziyiinta, thintaanina xijaaziyiin maxaa ka soo horjeeda? Reer Bani Tamim, soo ma? Thintaani bay odhanaya ayagu. Xijaaziyiinta waxaa weeye ithnataani, imra'ataani wey ithnataani oo laba ah. Kuwan maxay odhanayaan? Imra'ataani wey thintaani, ayaguna saasay leeyihiin wey.
Iyaguna saasay leeyihiin. Kufiya waxaa weeyaan xijaaziyiin iyo reer Bani Tamiim baa sidaa kala leh wey. Meeqaa qaybood mar qiyaastay ku soconaysaa? Aada u fiirso, qiyaasta maxaa ku soconaya? Alwaaxidu iyo walitnaani iyo wamaa kaana calaa wasni faacil, qiyaasay ku soconayaan calaa wasni faacil. Halaatha ka bilow, halaatha bal ka bilow weeye. Rag hadday tahay saasuu kule calaa wasni faacil baan ku mugta, calaa wasni faacil wixii ku yimaado oo dhan. Thaanin rag wey, thaanin, thaaniyatun soma, thalithun rag wey, thalithatun haween wey, raabicun, raabicatun, ilaa caashirun wa caashiratun ilaa laga gaaro wey. Meesha ma dhib badan, ma dhib badna. Waaxid iyo ithnaani labada iyo wax alle wixii calaa wasni faacil ku yimaado qiyaasay ku soconaya. Ragguna taada ka daa, haweenkuna taa u yar, intaa wey, intaa weeye. Taquulu waxaad leedahay mithaal fiiri fi lmudakari, mudakarka waxaad leedahay waaxidun baad leedahay fiiri, wa ithnaani baad leedahay, soo qiyaas ma waaxidun hal ninoo ragga, wa ithnaani laba ragga, waka wathaa calaa wasni faacil fiiri, calaa wasni faacil intay ka bilaaban? Thaanin manquuskii wey, thaanin ninkii labaad wey, ninkii labaad ama juskii labaad, thaanin wa thalithun ilaa caashirun, ragga saasaad leedahay fiiri, taa ha u dhaweynin calaa wasni faacil haka rag hadday tahay ilaa caashir. Wataquulu waxaad leedahay fi lmu'anathi dhadigini fiiri waaxidatun, soo markaysid haadihi midani imra'atun wey, waaxidatun, imra'ataani weeye, wahaadaani labadani imra'ataani weeye, ithnataani calaa lugati xijaaziyin ow thintaani calaa lugati Bani Tamiimin wey, Bani Tamiimin weeye. Wathaaniyatun wathaalithatun, waka haweenka waxaad leedahay waka wathaalith wathaaniyatun, thaaniyatun tii labaad weeye, wathaalithatun tii saddexaad weeye, wahaakada ilaa caashiratin saaqwood tii tobnaad waka wakada. Hadda maxaan soo ogaanay? Alwaaxid والاثنان iyo wamaa kaana calaa wasni faacil yajri cala alqiyaasi. Cala alqiyaasi macnaheeda waxaa weeye yudakaru maca almudakari wayu'anahu maca almu'anathi, sidaa ku wato. Ha, wahaakada amarka sidaa unbuu ahaanayaa wey. Wakada dhe, wakada alxukmu xukunka sidaa unbuu ahaanayaa idaa rukibad wey alfaadani haddii la koriyo maca alcasharati, 10 haddii lagu daro murakabkeeda wey. Ogow hadde waa murakabkii alfaadan hadda aan soo marnay haddii 10 lagu daro macnaha sidaa unbu ahaana qiyaas, saas bay qiyaas ugu soconaysaa. Ha ku wareeri marka aka saasuu ku leeyahay, sidaa unbay qiyaasku ugu soconaysaa, laakiin waaxidka meeshii waaxidkiiba axadda isku bedelaya meeshaas, waaxidkii axadda buu isku bedelahayaa. Waaxidatunna maxaa isku bedelayaa yaqaan? Waaxidatunna ixdaa bay isku bedelaysa. Ha, mudakarka meesha hadda waaxidun soo ma ahayn markuu mufradka ahaa, markuu murakabka noqdona axada cashara ee lama dhihi karo waaxidu cashara lama dhahayo. Waxaad odhanaysaa axada cashara, waa raggii mogtahay. Haweenaydiina waaxidatu dhihi mayside, ixdaa cashrata, ixdaa cashrata baad leedahay. Waka ixdaa cashrata baad leedahay. Ithnata cashrata quraan soma sidaa weeye de, sidaa weeye de. Waka wahaakada amar waka ahaa way meesha. Wakada alxukmu xukunka sidaa unbuu ahaanaya idaa rukibad alfaadani hadda intaan soo marnay haddii la koriyo maca alcashrati. Marka Haddii cashara la koriyo, shayga muhiimka kala haddana meesha soo galaya waxaa weeye shayga tarkiibun murakabun baan rabaa calaa waxaa weeyaan cala aljuzayni baa la mabniyun cala aljuzayni baa la yidhahdaa. Shaygu tarkiib buu noqday. Axada cashara muxuu noqday? Murakab soo ma? Axada iyo waxaa las koriyey, las tarkiibiyey cashara, ثلاثة iyo cashara soo ma? Khamsata cashara soo ma? Ha, shaygaasi murakab baa la yidhaahdaa, mabniyun calaa fatxi ljuz-ayni. Waan soo marnay arrintayda. Labada juzba waa laga binaynayaa, waana la fatxinayaa. Ka tarkiibi 15 aan dhihi jirnay hadda taagana wey, ka tarkiibi 15. Ha, marka jaa waxaa yimid axadu cashara miyaan len faacilkii aw axadu wey saan dhaynaa ya mabniyun calaa fatxi ljuzayni. Jaa waxaa yimid axada cashara rajulan male axada iyo cashara laisku daray oo murakab ah laisku daray, waa ka tarkiib ka tarkiibin 15 laisku daray, labadooda oo iswata faacil wey. Axada cashara, axada faacil wey, casharana kada lama dhahay. Axada cashara faacilu jaa wey, mabniyun calaa fatxi ljuz'ayni bas fi maxali rafcin khalaas. Axada cashara ka bilow ilaa 19 laga gaaro, saas wey, sidaa weeyaan. Markii haddaba la nasbinayin ra'aytu axada cashara mabni wey, marartu biaxada cashara kulli mabni wey. Wax aad godi iyo waxaad kor dhigi iyo waxaad hoos dhigi midna ma jiraan shayga murakabka ah. Waa laga yaaba inaad aragto qof le axadu cashara iyo axadi cashara, qof le inaad aragto waa laga yaaba waka, laakiin inuu khaldan yahay ogow, inuu khaldan yahay ogow. Meesha waxaa la yidhahdaa mabniyun calaa fatxi ljuz-ayn ka tarkiibi 15 bas. Murakabka marka haddii uu afraadi iyo cashara uu yahay waa saas, laakiin haddii hadhow axad iyo cishruun haddii laisku daro oo xisaabtu cishruun ay gaarto, way isbedeleysaa, way isbedeleysaa weeye. Way isbedeleysaa weeye. Cishruuna iyo waxay wadatab hadhow mucra isku bedelayaan, haddana waa la icraabayaa kuwaas. Walcishruuna waad arkaysaa, walcishriin baad arkaysaa, way isbedeleysaa wey. Waanu ka soconaynaa insha Allahu. Fiiri, waxbay haddana gudaha usii gelayna wey. Waxaan kitaabkeena qoraynin inaan gudaha usii galno mashquul bay nagu noqonaysaa umalaynaa. Ka soco. Marxaba, xaggee baan maraynay? Wahaakada alxukmu wakada alxukmu, xukunkana sidaa unbuu ahaanayaa idaa rukibat maca alcasharati haddii la koriyo ka tarkiibi 15 waan ogaanay kaas, oo maca gayrihaa weeye, keyrkeeda haddii la koriyo, cashara keyrkeeda wey. Oo maxay tahay cashara keyrkeeda wey? 20 in laga bilaabo ilaa 90 haddii la koriyana alfaadan saa unbay ahaanaysaa, alfaadan soo marnay sidaa unbay ahaanaysaa weeye. Oo fa inahaa tajriihu cala alqiyaasi, tashbiihu halkaa, fa inahaa tashbiihuka cala alqiyaas, ilaa annaka adiga ta'tii waxaad la imanaysaa biaxada baad la imanaysaa meesha mudakarka, waa ixdaa baad la imanaysaa wey. Meesha day waaxidun iyo waaxidatun lagu lahaa, waka axada baad la imanaysaa ama ixdaa baad la imanaysaa, waxaadii baad la imanaysaa iyo waxaadiyatan baad la imanaysaa wey. Fiiradu meeshii waaxidun arrinta iska ahayd, waaxidatun ay iska ahayd, maxaad la imaan calaa wasni faacil xaadi. Xaadi muxuu yahay? Waa mudakarka, xaadiyatunna waa muanadkii wey. Fataquulu waxaad leedahay, mithaal ka dhig marka, fataquulu waxaad leedahay, fiiri, fi lmudakari, mudakarkii waxaad leedahay, cindii agtayda waxaa ahaaday axada cashara, waaxida bimaana ogow, axada cashara 11 baa ahaaday wey, rajulan min rajulin ah, ragga axada weeye, casharana waka ayaduna qiyaasay ku soconaysaa axada cashara, soo arki maysid, waka rajulan bitadkiiri ljuz-ayni, labada lafdiba waa la tadkiirinayaa.
Iyo wa binaa'ihimaa cala alfatxi, labadana maxaa lagu binayn? Fatxa lagu wada binayn weeye. Waka wacindii 10 rajulan, maxaad leedahay haddana? Wacindii agtayda waxaa ahaaday 12 rajulan baa ahaaday wey. 12 fiiri, ithnaa soo rag maaha, casharana waa rag fiiri. 12 rajulan bitadkiirihimaa aydan, meeshan labada mudakar ka dhigaysaa weeyaan. Laakiin meeshan see diri, ithnaa waa mucrab, xaalatu rafcada alif baad gelinaysaa, xaalatu nasbi iyo xaalatuljarna yaa baad gelinaysaa, ithnay baad leedahay. Casharada laakiin ayadoo gaarkeeda loo binaynaya, ayado gaar wey casharada. Ithnaa iyo tarkiibkeeda isku xugun maaha, ka tarkiibi 15 maa. Ithnaada waa mucrab, casharadana waa mabni. Saasuu kuleeyahay. Waxaadii cashara weeye, waxaadii cashara weeye. Marka aljuz alawal mucrab weeye, wajuz thanina mabni cala alfatxi baa lagu binaynayaa wey, yaa lagu binaynayaa. Wuxuu dhacaa lagu leeyahay ithnaani keligeed markay tahay ithnaani, ithnaani soo nuun uma dambeeyo, nuuntii baa la gooyey, casharada nuuntii booskeeday taallaa. Waa liwuquucihaa maxalli nuuni lmuthana ama mawqica nuuni lmuthana, muthana nuuntiisa meesha ay ooli jirtay iyo casharada taallaa. Waka mabni ala fatx un baa la iska dhihi, nuuntii bay bedel ka taha lagu leeyahay wey. Waxaadii cashara baad leedahay fiiri, cindii agtayda waxaaday 11 rajulan, waa bimacnaa faacil wey ogow. 11 kii 11aad wey, faacil haddaad maqasho kii 11aad wey, rajulan min rajulin oo ah wey. Aw 12 agtayda waxaa ahaaday kii 12aad wey, cabdan min cabdin. Wa 13 ghulaaman cindii agtayda wax ka haddaba waxaa ahaaday weeye, adiga waxaa doonta u qadara wey. 13, 13 kii ثالث عشرة baan kaa rabaa, 13 kii 13aad weeye, ghulaaman min ghulaamina. Wahaakada ilaa 19 bitadkiiri ljus-ayni wa binaa'ihima. Ha, waad binaynaysaa saas, waadna binaynaysaa. Labada lafdiba waa tadkiirinaysaa, mudakar cala alqiyaasi wey, waadna binaynaysaa dhe, waadna binaynaysaa buu kuleeyahay. Waan tasnaa marka 13 ilaa 19 waka saa unbaad leedahay wey, saas unbaad leedahay wey. Intaa mudakarkii soo maaha, mu'anadkii day. Wataquulu waxaad leedahay fi lmu'anathi dhadigii waxaad leedahay cindii u qadaro, cindii waxaa ahaaday 11 imra'atan, 11. Ha, meesha rag axada aad lahayd tan maxaad leedahay? 11. Meeshan cashratada shiinkeeda in la reebana bannaan, in la kordhigana bannaan. Meeshan dhadiga 11, 11 labadaba. Waad ogaataan u malaynayaa dhe. Cindii agtayda waxaa ahaaday 11, tan loo badan 11, 11, qiyaas soo maha. Lafdigii waaxidka firi, ixdaa waa la dhigay, casharadina casharata waa la dhigay, maa yajrii cala alqiyaasi wey. Bita'niithi ljus-ayni, labada juzba waa la ta'niisinaya, wa binaa'ihima labadana waa la binaynaya way ogow, fatxa lagu binaynayaa. Wathintaa 12, wathintaa cashrata luqadee la maray ya thintaa cashrata, thinta reer Bani Tamiim soomayn waka 12 fiiriyada. Cindii agtayda waxaa ahaaday 12 11 imra'atan min imra'atina wey. Waxaadiyatu faacilkii baa lagala fiiri oo dhadiga ah, faacilkii calaa wasni faacil fiiri. Cindii agtayda 11 tii baad marka calaa wasni faacil hadday tahay waa tii 11 tii 11aad ayaa agtayda ahaatay weeye.
Waka maaha macnuhu 11 naagood agtayda maaha. Haddii la yidhaha fiir 11 imraatan, maxay tahay macnaheed? 11 haween ah ayaa ila jooga. Laakiin haddii la yidhaahdo xaadiyatu casharatana, tii 11aad baa kula joogta. Waa ka inta kale waxaa weeye way ku dhaafeen, way ku dhaafeen, tii 11aad baa marka yaad ka warramaysaa wey. Faacilka macnihiisa saasa, faacilka macnihiisa ayaa sidaa wey. Ka soco. وثانية عشرة عندي ثانية عشرة وثالثة عشرة إلى تاسعة عشرة ويجري على القياس والكاسي بتانيث الجزئين وبنائهما. بتانيث الجزئين لبدaba dhadiga laga dhigaya iyo wa binaa'ihima, labada waa la binaynaya oo mabniyun calaa fatxi ljuzayni baa laga dhigahayaa. Ani shaaraxan wuxuu qoray walaka fi shiini waxaad leedahay min cashrata aliskaanu walfatx. Waka waana reebi kartaa, waana kordhigi kartaa, kiina idin dhigaya kala maqan udhigaya ha. Waka meelo badan waad ku arki doontaa insha Allahu wey. Qur-aanka waad ku aragtay fanfajarat minhu 12, fanfajarat way burqatay, 12 cayna. Fiiri, soo dhadigma ithnata, soo dhadigma cashrata, taadana fiiri bita'niithil juz-ayni wey. Waadu axada cashara kawkabana, axada cashara, fiiri labadaba tadkiir wey, axada cashara kawkaban sida way gudba. Wataquulu waxaad leedahay haddana haddii marka wataquuluda hadda aan joogno inta ka dambayso waxaa weeye cinda mujaawazati alcishriina, 20ka markii la gudbo wey, 20 iyo sooma dhahno, 20 iyo ilaa laga gaaro 90, 100ka ilaa foodi loo tago yaa laga hadlayaa, mudakar iyo mu'anath weeyade. Weli qiyaaskii baa socda, maa yajrii cala alqiyaas baa socda. Wataquulu waxaad leedahay weeyaan 21, fiir haddaba 21, 21 baad leedahay, rajulan min rajulin, 11, 21oo ragga ayaad leedahay de. Kow waa raggii ugu wada. Wa ithnaani laba iyo wa cishruuna, labadan waa wada ceraabay. Fiiri, wa ithnaani cindii agtayda waxaa ahaaday 22, waxaa weeye 22 oo gulaaman min gulaamin. Wa cindii waxaa ahaaday 21, 21, calaa wasni faacilkii ba iska ilaali oo rag ah, 21 والثاني والعشرون وهكذا إلى 29، 99 laga gaar. Ila 99 baan rabaa yaan ka hadlaynin, ila 99, 99, 100ka qarka loo tago soma halkaa way bitadkiiri alawali. Kan hore waa tadkiirinaysaa, kan hore waa tadkiirinaysaa way tadkiir alawal. Waka axada ithnaani waka xaadi thani ilaa taasic laga gaaro, kan hore saasa u tadkiirinaysaa, maa yajri cala alqiyaasi weyn. Laakiin lafdiga labaad 20 iyo 30 iyo 40 rag iyo haweenku waa isugu mid. Lafdiga hore oo niyafka ah oo saddexda iyo kowda labada saddexda saasta ah ayaa muxuu ahaaye qiyaas ku soconaya, marna qiyaas laan ku soconaya. Ee 20 mar haddii soo gaaro raggana 20 unbaa li, haweenkana 20 unbaa li, 30, 40, inta niyafka oo qeybta hore ah unbay raggii haweenka lagu kala saaraya. Saa ugu wey, intaan baa lagu kala saaraya, intaan baa lagu kala saaraya. Intaa waa la fahmaan umalaynaya. Wafi lmu'anathi cindii, fiiri, wafi lmu'anathi haweenkin maxaad leedahay? Cindii wa cishruuna, cishruuna, cishruuna sooma ixdaa wa cishruuna. Ragga muxuu ahaa? Inaan kala saari karana aada muhiim u ah. Ya rag muxuu ahaa? 21 sooma? Haweenkuna ixdaa. Ha, Ixdathnataya haatayni calaa an tajuranii somayn waka. Gabadha waxay tihi Muusow, Nebi Shucayb gabdhihiisa aabbahay wuu kuu yeerhayaa bay tiri, wuxuu kuu yeerhayaa inuu maaragtay ijaar kuu siiyo labadan gabdhood midood, calaa an taajuranii. Waa Nabi Muuse dhihi mugta, Nabi Shucayb baa dhihi ijaar ii qabo, arigan ii raac, inaan ku siiyo labada gabdhood midood buu yidhi. Marka ixdabnataya gabdho soo ma ixdabnataya buu yidhi, fiir labada gabdhood midood weeye. Ixdabnataya ee axada ma dhihin wey. Ka soc marka waad ogaatay weeye. Wa fi lmu'anathi dhadige fiiriye, cindii agtayda waxaa ahaday 21, 21 amatan ama imra'atan ba ahaatay. Wathnataani fiiri calaa luqati xijaaziyin soo ma. Wathnataani cindii waxaa ahaaday 22. Maxay dhihi lahayn qolada kale? Ya 22, tintaani bay dhihi lahayn soo ma. Tamiimiinta cindii waxaa ahaaday tintaani reer Bani Tamiim saasay dhihi lahayn. Waka 22 jaariyatan walxaadiyatu walcishruuna waxaa weeye haddaba cindii agtayda waxaa ahaatay alxaadiyatu walcishruuna midii 21aad, iska ilaali midii 21aad. Wathaaniyatu walcishruuna agtayda waxaa ahaaday tii 22aad. Wahaakadaa sidaa unbaad ku wadaysaa ilaa attaasicatu cindii agtayda attaasicata watiscuun unbaad leedahay. Tii 99aad bitaaniithi alawali, lafdiga hore taaniitinaysaa, kan dambe asaga taaniithi tadkiir markaa leh cadadkan oo 20ka ka dambeeyay tadkiirna male taaniithna male, isku mid wey, laakiin lafdiga koobaad baa la kala bedelahayaa. Intaa waxaa nooga soo baxnay maa yajri cala alqiyaasi. Inaan casharkan dhamayn weyna ka baqsanay. Waad ogaatay meeshuu naga istaagay badhi male. والثاني ما يجري على عكس القياس، ما يجري على عكس القياس وي كان waa iska yaryahay. والثاني والقسم الثاني qaybka labaad maa kii way yajri dureerahaya calaa cagsi alqiyaasi, qiyaaska cagsigiisa kan ku soconaya wey. Kana waa ka gaaban yahay kii hore. Cadad waxaa jira qiyaas baan ku soconaynin oo maxaa loo jeedaa? Asaa kuu sheegi. Fa yu'anathu, cadadkii baa la ta'niisinayaa maca almudakari, ragga maciise weeye. Shayga macduudka hadduu rag yahay cadadkii ta baa loo yeeli, soo cagsi alqiyaas ma waa gaadhe. Wayudakaru waa la tadkiirinaya maca almu'anathi. Cadadka haddii lafdiga lafdi dhadig uu yahay cadadka waaba la tadkiirinaya, mudakara laga dhigahaya. Falaa tatacajab minhu liannaha luqatu, luqa wey kelimadu, waa arrinta waa luqo waxaa laga hadlaya. Luqana laabud ahalkeeda lagu raacaya, adiga iskama lid mugta. Marka luqadan carabiyada la yidhaha sharafta badan dadka iska lahaa baa saa u isticmaalaya. Annaga marka waxaan ku qasbannahay inaan sidooda ku raacno, qur-aankaan ku raacay. Qur-aanka soo munazalka ilaahay ma sida asagoo la soo aroorin doonaa. Yudakaru maca almu'anathi wa yu'anathu maca almudakari, qur-aanka la soo aroorin doonaa wey. Isdaba marinayo wey. Wataquulu waxaad leedahay marka fiiri haddaba, wahuwa kaasi fiiri, wahuwa kaasi alfaadulcadadkaasi oo calaa gayri qiyaasi ku soconaya hee athalaathatu saddex wey, iyo wa tiscatu sagaal wey, iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa wey. Lafdiga halaathatu la yidhahdo thaalithi kama hadlayno waxaas calaa wasni faacil waan ka soo baxnay. Halaaatun halaatha lafdiga la yidhahdo miyuu kaa wareeri? Iyo tisca iyo inta udhexayso, inta udhexayso imisaa wey? 10 saddex laga jaray, ilan waaxid waa la jaray, kow labana waa la jaray, talaataa laga bilaabay, xaggan sagaala lagu joojiyey, kii tobnaada go-an, 10 saddex ka jar toddoba soomaa, toddoba lafdi wey.
Toddobadaa lafdi daa'iman wa abadan calaa cagsi alqiyaas ay ku soconayaan. Oo see dhihi saddex rage balle, halaathatu rijaalin, halaathatu rijaalin, tamyiiskeedana waa loo idaafeynayaa. Halaathatu rajulan ma dhihi kartid, halaathatu rijaalin, arbacatu rijaalin, khamsatu rijaalin. Cadadkan muxuu ku socdaa? Cagsi qiyaas sooma ilaa tiscatu rajulin. Waa tiscatu rajulin wey, saasaad ku wadaysaa wey. Haweenkana maxaad leedahay? Halaathu niswatin, saa kuma daraysid, halaathu niswatin, arbacu niswatin, saasaad ku wadaysaa. Wixii dhadigaana taa uma yeelaysid, taa uma yeelaysid wey. Calaa cagsi alqiyaasi baa la yidhahdaa. Saddex laga bilaabo ilaa sagaal waxaa weeyaan toddoba raqam wey, sabcatu arqaamin wey, calaa cagsi alqiyaasi. La soco marka. Wathaani kan labaad maa huwa yajri ku dureerahaya calaa cagsi alqiyaasi fayu'anathu. Cagsu lqiyaas maxaa la yidhahdaa? Fayu'anathu waa la dhadigaynayaa maca almudakari, wayudakaru maca almu'anathi, wahuwa kaasiina alhalaathatu saddex wey iyo wa tiscatu sagaal iyo wamaa baynahumaa mutlaq. Sawaaun waxaa siman oo isku mid ah ufridad la keli yeelaya cadadkan can ilcasharati 10 laga keli yeelaya oo keligood laga dhigayaa. Waa ka wadalika mithaal naxw cindii halaathu rijaalin, halaathu rijaalin, wakaa saddex nin oo rage ayaa agtayda ahaatay. Cagsulqiyaas soo ma? Cindii agtayda halaathatu rijaalin, fil halaathatu tabaa loo yeelay rijaalin, waka iyo wa halaathu niswatin, saddex haweena tada waa laga goyday, halaathu niswatin bitarkiha. Wa qowluhu tacaala weeye marka sawaaun tan laba shay oo siman bay kutusin jirtee, kii damba waa dhiman yahay. Sawaaun waxaa siman ufrida la keli yeelaya am rukibad baa kuusoo socota, waka waad gaari doontaa wey, way kuusoo socotaa wey, waad ogaatay. Wa qowlihi tacaala, wa ka qowlihi tacaala weeye, sakharahaa ilaahay baa daa'imay calayhim korkooda dabeeshii wey, nimankii raacaad dabeeshii lagu halaagay. Waka riixin sarsarin caatiyatin, sakharahaa ilaahay baa daa'imay wey, haa riixdaasi halaagga wadatay calayhim calaa caadin ree caad ilaahay baa ku daa'imiyey sabca layaalin habeene toddoba ah wey, iyo wa thamaaniyata ayaamin maalmo oo waad ogaatay sideed ah. Xagga maalmaha markii laga bilaabo 8 maalmood bay ahayd. Maalin arbaca ay ku bilaabatay, haddana maalinta arbacada galabteeda bay istaagtay wey. Maalmaha haddii la fiiriyo arbaca ilaa arbaca maxaa la dhihi jiray? Sideed soo ma? Maalmaha sideed wey, laakiin habeenaha waa toddoba keliya. Hadday maalin arbaca bilaabatay, habeen haddii la tiriyo talaata, arbaca, khamiis, jimca, sabti, axad, ithniin, waga sabcata layaalin. Arbaca maan ka bilaabay? Arbaca lagama bilaabayo, talaada khamiista laga bilaabay. Ana khamiis ka bilaab, khamiis, jumca, sabti, axad, ithniin, talaata, arbica, toddobada habeen bay socotay. Markii maalin laga tiriyana sideed bay ahayd, ilaa laba arbacood baa soo wada geli. Marka maxalushaadkeena xaggee wey? Sabca layaalin, sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin. Firi leyl, leyl waa muanath, leylatun muanath weeye. Cadadkii waa laga daayey soo ma? Waa laga daayey weeye, waa laga daayey. Wa thamaaniyata ayaamin, ayaam maxay tahay? Dhadig weeye maya. Ayaaminna yoom muxuu yahay? Yoom oka yoom muxuu yahay? Waa mudakar, taabaa loo yeelay. Ha alleylatu maxay ahayd? Alleylatu dhadig ay ahayd soo maaha? Taabaa waa laga daayay. Sabca layaalin, ha layaal, layaal waa dhadig xagga lafdi ahaan, taaniith weeye. Sabca taada waa laga daayay. Waka wathamaaniyatana waka ayaamin, waka yoomna muxuu yahay? Yoom waa mudakar, taabaa loo yeelay.
Calaa cagsi alqiyaasi inay tahay saa ku garo wey. Calaa cagsi alqiyaasi, calaa cagsi alqiyaasi oo rukibad xagay ku xiran tahay? Horena horaan kugu sheegee, sawaaun ufridad la keli yeeliya can alcasharati oo rukibad ama la tarkiibiya maca alcasharati, isku mid wey. Oo rukibad la tarkiibiya maca alcasharati isku mid weeye. Calaa cagsi alqiyaasi bay ku socon. Wadalika naxw markay murakabo tahay, cindii agtayda waxaa ahaaday 13, firi, cindii agtayda waxaa ahaaday 13 rajulan. Ummadii firi, ثلاثة sotaa looma yeelin, sotaa looma yeelin, rag wey. 13 rajulan wa 14 cabdan, wahaakada ilaa 19 rajulan. Saamaad ku wadaysaa wey, ilaa 19, 19, 20 qarka loo jooga ogow. Arrintu isbedeleysaa 20 haddii la gaaro. Haddana haweenka fiiri, taa mudakar weeye. Cindii agtayda waxaa ahaaday 13 imra'atan. Maxaad leedahay? 13 imra'atan. Cashrada ayadu maca alqiyaasi bay ku soconaysaa, iska dhaafee talaatadaa la hayaa. Talaatadu hadda waxay ku soconaysaa mar hadday murakab tahay iyo mar hadday mufrad tahay, labaduba isku mid weeye, caksul qiyaasay ku soconaysaa. Waka 13 wa 14 ilaa 19 laga gaaro wa imra'atan oo rukibad la koriya maca alcishriina, 20 iyo wamaa bacda wax ka dambeeya ilaa 90 soo mante. Mar haddii cadadka 20 uu lugta ku dhufto ilaa 90 ma soo istaagahay, ilaa 90 ma istaagahay. Marka qaybtan calaa maxaa khilaafil qiyaasay ku soconaya. Sawaaun waxaa siman ufridad can ilcasharati laga keli yeelaya ow rukibad maca alcasharati ow rukibad waa ka la koriya maca alcishriina iyo wamaa bacdahu. Saddex qaybood isku mid wey. Ha, haddii casharo la saaro iyo haddii cishriina iyo 30, 40 ilaa 90 la saaro isku mid wey. Calaa cagsi alqiyaasi bay ku soconaysaa, saas wey macnaha. Wadalika naxwu 20 wamaa bacdahu waa lagu mithaalinayaa oo raggii haween leh. Fiiri, cindii agtayda waxaa ahaaday 23, waad ogaatay 23 weeye, 23 rajulan min rajulin. Mar haddii talaata ta loo yeelay meesha rag weeye. Ilaa 99 ghulaaman ama rajulan iska dheh, isku mid wey laga gaaro. Fi lmudakari wey intaas. Haweenka fiiri, cindii agtayda waxaa ahaaday 23, 23 ubaad leedahay. Fiiri, 23 ubaad leedahay. Amatan ama imra'atan, haweenaa la tirinaya sooma, talaatun baad leedahay, taa male ilaa tiscin iyo wa tisciina laga gaaro. Ilaa tiscatin wa tisciina ma dhehsid. Ayad maxay? 99 nacjatan maxay? Ina akhii lahu, ya, ina akhii lahu 99 nacjatan. 99 nacjatan maxay tahay? Dhadig sooma ya, tiscun, tiscatun lama dhihin, 99 nacjatan. Ha, haddii hadda meesha nacjatan mudakar la dhihi lahaa, tiscatun bay noqon lahayd, waa isbedeli lahayd, waa isbedeli lahayd. Calaa cagsi alqiyaasi wey, calaa cagsi alqiyaasi wey, calaa cagsi alqiyaasi wey. Wa 23 ilaa 90 nacjatan jaariyatan, wakaa sidaa wey. Walqismu thaalithu ha iska joogo, wallahu aclam.